Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysa idilkiinba, waxaan idin leeyahay waqtigaa idiin wacnaado oo dhammaantiin Ilaahay umuuraheena ha sahlo dhammaanteenba. Allahuma laa sahla ila ma jacaltahu sahlan, fajcal umuurana umuur almuslimiina kullaha sahla. Allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa qaada ilaa qadayta walaa yanfacu da ljaddi minka aljad. Ilaahu barakay qof walba oo muuqaalka lay gareeya. Wixii fariimaha qaybta hoose igu reeba. Kuwa saaxiibada ilaah waxaa idin leeyahay aad baan idiin salaamaya. Kuwa cusub waxaa idin leeyahay rukunta saa u heshaan macluumaad dheeri ah, kuna soo biira janankayga. Ilaahay waxaan kaga baryay qof walboo la gareeya inuu carruurta u barakeeyo, Ilaahay nimco uu siiyo. Waa jimco. Ya Allah, Ilaahu Soomaaliya mideey. Ilaahu Rabbi raxmaan colaada iyo dhibka Ilaahu naga dulqaad. Ya Allah, Ilaahu faraj khayr qaba dhammaanteenba noo fur oo Ilaahu noo gargaar, adaa gargaar ka bixiya. Allah, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahu adaan ku caabudaynaa oo kaalmo ku weydiisanaynaa oo gargaar aan ku weydiisanaynaa. Ilaahu noo gargaar, Ilaahu noo gargaar. Ilaahu qof walbaba umuuruhu leeyahay Ilaahu u sahal. Ilaahu Rabbi raxmaan dulumka iyo dhibaatada aan geysanayna Ilaahu naga cafi. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alqaasiriin. Ilaahu jimco weeyaan, qof walba owlaad doonaya Ilaahu owlaad baari asi. Ilaahu kuwa owlaad haysa Ilaahu owlaad u barakee. Ilaahu faraj khayr qaba, Ilaahu wax badan oo barakale Ilaahu nasii. Waxaan ka hadlayaa Nimca Joker oo samaysatay website gabdhaha Soomaalida la soo geliya. Naclatullahi calayk calaa Nimca Joker. Qabiilkeeda iyo Maxamuud Suleymaanka iyo Majarteenkay ka dhalatay ma qabanayaan. Qofka hadduu Ilaahay naclad uu ku riday wejigeeda ka muuqataa. Website ayay samaysatay, Googleka ku qor galmo ama wasmo ama saas ku qor, waad arkaysaa. Waxay samaysatay website galmada ah, waxay soo gelinaysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo luuqyada Messengerka laisku diro, Facebooka aad aragteen iyo meelaha laiskugu diro, waa qofka ka dambeeya. Waxay Ilaahay irsaaqada iyo hunguriga Nimca Joker, naclatullah caleyk, wuxuu Ilaahay owlaad ku siin waayaa qabtaa. 40 iyo dhowr sanay jirtaa Nimco, hal gabaray weligeed dhashay, gabadheedana waa qaangaaro, hadda waa la qabaa. Hadda waxaa la leeyahay uur bay qaaday oo wecel ah. Ilaahay wecel kugu salid, Ilaahan kaga baryay. Maxaa yeelay qofka hadduu daalim yahay, uu dulmi badan yahay oo ceebeenta gabdhaha iyo fadeexadda irsaaqad uu ka raadinayo, Ilaahay subxaana wa tacaala meel xun buu ka bixinayaa, meel xun ayuu ka bixinayaa. Nimca Joker waa naagta 11 nin soo guursatay. Nin walba wuxuu ku furaa dhaqan xumada iyo wuxuu ku furaa waxay samaynayso. Wallaahi wabilaahi watallaahi waa jimco. Nimca waxay samaysatay website, Googleka ku qor waa arkaysaa. Website ayay samaysatay. Websitekaas waxay soo gelisaa gabdho qaawan, kuwa farta iskula jira, kuwa saaxiibadooda u diray oo gabdho Soomaaliyeed ah ayay soo gelinaysaa websiteka. Ilaahay irsaaqadii wuxuu ka geliyey meel xun oo liidata oo dullinimo ah. Qofka noocaas ah ayaa dadka qaar waxay ku leeyihin gabadhaha cayn, gabadha cayn. Gabadhaan markay websiteka ay furinaysid 2010-kii ahayd, ilaa hadda way leedahay. Baaris dheeraa la sameeyey, cadeymaha ku aadan in websitekaas la soo geliyey galmada Soomaalida ah inay ayada ay leedahay waa idiin soo dirayaa, qof walba isoo weydiista. 2010-ka muuqaalkii ugu horreeyay ayadaa iska duubtay, waa haya, qofka u baahan waan usoo diraya, Messengerka aan ugu diraya. Ayadoo loo galmoonaya iska duubtay muuqaalkii websiteka ay ku bilowday ee soo gelisay, wuu la xumaaday wixii, waxay tiri waa lay kufsaday. Muuqaalkii galmada ahaa ee iska soo duubtay Nimca Joker oo hadda laga saaray Googleka, oo Googleka aan ku jirno websiteka ee ka bixisay, ayadaa iska soo duubtay, ayada ayaa iska soo duubtay. Waxay soo gelisay websitekaas ay samaysato, ilaa hadda gabdhaha Soomaalida ay soo geliso muuqaalkaas. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qof allaala qof kale waa usoo diraa. Ayada waxay leedahay waa lay kufsado, waa been abuur. Ayadaa samaysay oo u bareertay inay jiso galmo Soomaali ah. Wixiyaa la xumaaday dadkii dariska la ahaa a ku kacay. War waxaa la yidhi bilaahi hesho, Soomaali aan nahay, dhaqan uma lihin in galmo la sameeyo. War walaalay, see camal qofkii noocaasa maanta oo hadda weli iska leh websitekan Soomaalida, gabdhaha Soomaalida la soo geliyay iska leh, waxay rabtaa inay soo fadhiisato oo ummad Ilaahay wax ay u sheegto oo laga dhagaysto oo la yidhaahdo Nimca Joker, Nimca Joker. No, dadka ma xisho. Aawo, aawo tolkee kuwa qabiilka ku taageeraya oo qabyaaladda ku taageeraya? Miyaysan Ilaahay ka baqaynin? Miyaysan ogeyn aakhire inay dambeyso? Qof hunguriga Ilaahay uu ka geliyey inuu irsaaqad uu ka helo ceebeynta gabdhaha Soomaaliyeed oo website u samaysatay soo gelinta gabdhaha qaawin websitekaas. Ilaaha idinku dhaarsee, Ilaaha idinku dhaarshay, qofkaas nacladda ku dhacda qofka taageera soo naclad kuma dhicin? Naclatullah calayk, waa jimca, naclatullah calayk. Maxaa yeelay fiiri, marka qof xishooda maa waa qof Ilaahay iimaanka uu ka qaaday, Ilaahay irsaaqadii meel xun ka geliyey.
Ilaahay ishaag dulleeyey, dulnimo ku nool, dulnimo ku nool. Maxaa yeelay waxay hesho, waxay u dirto meeshay kasoo jeedo Burtinle ama Boosaaso ama Garowe, lacagta u diraysa xataa waa lacag xaaraana. Waa waxa maalin Ilaahay keenay nimanka aad aragteen Puntland gabdhaha saqiirada loogu kufsanayo, waxaas oo kalaa kamid ah. Maxaa yeelay lacagta gelaysa oo 5,000 10,000 ee ka hesha gabdhaha isku galmoonaya websiteka ee ka samaysatay waa dhaqan xumadaas waxa meeshaas iisheeg la geenayo. Wallaahi qof walba oo raba hayla soo hadlo, qof walba fariin hoos qoraal comment igu soo reeb ama messengerka igala soo hadal, waa idiin soo dirayaa videoga muuqaalka. Maxaa yeelay naagtan naag xishoota maa muuqaalka ugu horeeya ayada ay duubtaa idiin soo diraya oo Nimco halkaan taaganoo lagu luxaayo hadda say u qoslaysa u faraxsan tahay. Waxay leedahay markii la weydiiyey maanta waa lay kubsaday. War see lagu kubsaday? Adaaba qoslaaye, adaaba faraxsan muuqaalkee. Marka lagu galmoonayo qof la kubsanayo waa qof oynayo, qof qoslaaye ka waran, qof qoslaayo. Wallahi waa idiin soo diraya Facebookan anaan website madaxeeda aan ku dambaabay, madaxeeda aan website usoo gelinaya. Maxaa yeele waa in ummadda Ilaahay laga qabtaa midaan oo kale, midaan oo kale ajra laga helaya, waa jihaad nafsiyan ah. Maxaa yeelay waa in la ceebeeyaa qofkan oo kale, waa la ceebeeyaa. Maxaa yeelay ayadaa ceebta ku shaqaysata, ayadaa gabdhihii Soomaaliyeed annaka nala dhashay kuwa walaalaheen iyo kuwii soo gelinaysa meelaha nacladaha ku dhacday oo ursaaqad ka raadinaysa, guri ka raadinaysa. Markaas oo maalow ina adeerkay barbarow, ina adeerkay, ina adeerkaaba oo cadaabta gal oo musiiba kugu dhacday oo irsaaqad la'aan Ilaahay kugu rid oo Ilaahay intaa jeceshahay kaa qaad. Maxaa yeelay istubadad baa tahay, waxaa tahay qof aad u xun oo liita oo aqasu naas ah. Waxaa tahay qofkii ugu horeeya Soomaali ah oo bilaabay in galmo uu jiro. Dhaqan Soomaaliyeed ma aha Nimca Joker. What kuwa kula socda kulli gabdhaha kula socda fanaaniinta sheegtay qashinkana waa adoo kale. Waxaa raali ah iskala tihiin in gabdhaha galmadooda websaydyada la soo geliyo oo la jiro oo la fiirsado. Qabiilkaaga Maxamuud Suleymaanna way kugu taageersan yihiin. Maxaa yeelay guriga iyo waxa heshid ayaa wax ka siinaysaa, ayaa wax ka siinaysaa. Waxaas waa dhaqan xumo. Ilaahay subxaana wa tacaala ku dullee, dullinimo u dhimo, musiiba ku aragti. Markaasaa ii sheeg beri dhexdaasaa yar shiiqaalaha guursaday ayada. Markuu guursaday yarka, markuu ku arkay yarka, markuu ku arkay yarka Baajuun la yidhahday shiiqaasha ah ee shiishada iska leh, markuu ku arkay websaytyadan iyo waxaanuu furay, wuu furay. Macnaha wuxuu yidhi waxaan irsaaqad lagama raadiyo walaala, iska dhaaf. Way ka diiday. Waxay tiri lacag badan iyo inkan badan baa iga soo gala in gabdhaha candhadooda iyo ayagoo qaawan inaan websaytya aan soo geliyo, lacago badan baa iga soo gala. War lacagta aad ku raadinaysid oo website aad ku samaysanaysid inaad gabdhaha aa ceebaysid, Nimca Jokare, ma waalan tahay? Ma fiyowdahay? Ma qof caqliga la' baa tahay? Ma xoolaa tahay? Way dhaan tahay, naclad baa korkaaga ahaatay. Maxaa yeelay qof xun baa tahay, qof xun baa tahay, qof xun. Ninka ugu dambeeya oo qabo Baajuun wuxuu u furay oo keli ah, wuxuu u furay gabdhaha Soomaalida ah ee websaytyada ay kusoo websiteka ay kusoo qufayso oo ay soo gelinayso websiteka ee u furatay websitekaas in gabdhaha ay ku ceebayso ayuu u furay Baajuun. Okay, Baajuun markuu furay waxay guursatay oo lacagta websitekaas ay ka hesho $30,000 ah ay ku bixisay aroos ee leedahay Faysal Xawaase ay guursaday. Faysal Xawaase laba mid waa lafaha yaryar ee Majartaanka Puntland, Majartaanka kuwa lasho lafa yaryariis ah waay Faysal Xawaase. Okay, ma lafweyne u guursaday? Faysal Xawaase wuxuu u guursaday waa sharci la'aan. Saaxiibka sharci ma haysto. Swedena laga soo diiday, Faransiisku iska dhiibaa laga soo diiday. Waxaa la yidhi deegaanada ka timid ee Puntland waa nabad, nabadaro kuma keenin. Swedena laga soo eriyey, Faransiiska laga diiday, Jarmalku iska dhiibay, 100 meel iska dhiibay, noloshii ciriiri ku naqatay. Lacagtaas xun ee ay hesho ayay $2,000 bishii ay ugu soo dirtay Faysal Xawaase inuu u ceeb qariyo. Lacagtaas galmada ay ku hesho iyo gabdhaha Soomaalida ee websaydyada ay soo geliso ayay waxay u ay kaga soo dirtaa Faysal Xawaase $2,000 ay kaga soo dirtaa, $2,000 ayay kaga soo dirtaa oo ay ka siisaa Faysal Xawaase. Bal iimaan darrada marka Faysal Xawaase nafaa u geysa. Maxaa Yurub qaanuunka lacag lama qaato. Dhowr dolar markii lagaa soo diiday stressa kugu dhacayo, waa wareeraysaa. Ee wallaahi billahi inuusan jecel u guursanay rabitaan. Kii hore shiiqaaleeda qabana wuxuu ku furay Joker, wuxuu ku furay galmadaas ee jilaysa iyo wejiyada ay soo qarsanayso ayadoo riiqaayo meelaha soo gelinayso. Weli ayada website-ku way soo gelisa ayadoo wejiga u qarsoon yahay macnaha oo la riiqaayo ama ayadoo far isku haysa. Waxaas waa dhaqan xumo, waa dhaqan xumo. Videogii ugu horeeyey ee samaysana waxay ahayd waa kii galmada isheeg ayada ay ku shisho ay tiri waa lay kufsaday oo website-ka la soo geliyey. Ilaa al'aan waa la soo geliyaa. Keeda haddaa rabtidna messengerka igala soo anaa kusoo diray oo wallaahi ah Qof la kufsaday iyo qof kale waxaa lagu kala fahmaa. Qofka la kufsanayo waa qof qayliyo, qof Maraykan joogaa laga kufsaday waana qoslaa. Wah, waxaas ma caqli ah? Bal fiiri website-kaana, adresska iyo meelaha laga isticmaalay, adresska gurigeeda ku qoran, ayadaa samaysatay. Markaasay gabdhaha Soomaaliyeed ku caynaysaa, ay ku dhibaataynaysaa, ay ku ijaafaynaysaa. War Ilaahay subxaana wa tacaala usoo noqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabso. War waa aakhira la aadaya, adduunku waa wax yar. Inama alxayaatu dunyaa lacibun walahwun waaye. Yeesu ku qaadin shahwada, yeese kaatan badinin. Muuqaalo kale ayaan kaga soo hadlayaa oo aan idiin soo gudbinayaa. Website-ka magaciisa haddaa rabtaan muuqaal kale aan ka dhiganayaa iyo adresska lagu sameeyey waa idiin soo gelinaya. Haddaad u baahan tahay galmadii ugu horreysa ee jishayna, luuq ay kala soo hadal.